Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirkii madasha wadatashiga qaran. Haddaba shirkaasi yaa kasoo qayb galay, yaase ka maqan, maxaase looga hadlayaa? Waxaan waayadii dambe ogeynayna madaxda wadatashiga qaran ama madaxda maamul goboleedyadu inay gebi ahaanba iska diideen wixii looga dhawaaqay golaha baarlamaanka. Dabcan labada baarlamaan intay isku imaadeen ayaa buug uu soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ku ansixiyeen, waxaana diiday inta badan madaxda maamul goboleedyada, laakiin intoodii badnayd shirkaasi waa ay kasoo qayb galeen. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana u yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin shirkii halkaasi ka socday waa laga reebay oo waxaa loo sheegay inuusan shirkaasi ka qaybgelayn. Haddaba maxay tahay sababta shirkaasi looga reebay? Qodobada wararkeena ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa furimaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland oo xogo dheeraada ay kasoo baxayaan kadib markii halkaasi uu dagaal dib uga qarxay, islamarkaana deegaanka Qorilugud uu dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada SSC iyo weliba sidoo kaleeto kuwa maamulka Somaliland. Guud ahaan inta barnaamijkeenu u socdo, qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeenu soo gaaro, like saar barnaamijka oo gaarsii asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa dib uga furmay magaalada Muqdisho kadib markii dhowr mar uu baaqday, islamarkaana loo waayay cid ka soo qayb gasho. Tan iyo intii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurkii macmalka ahaa ee Villa Soomaaliya ay soo qoratay ee ay ansixiyeen baarlamaanku, islamarkaana muranka badan dhaliyey, waxaa gebi ahaanba la waayey madashii wadatashiga qaran ee halkaasi iskugu imaanaysay. Waayadii dambe waxaa shirar ka socdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana uu kula kulmay madax fara badan oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu ku qanciyey inay shirkaasi kasoo qayb galaan sifa aysan u fashilmin dowladnimada dalka. Shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran dhowr mar ayaa la baajiyey, waxaana la waayey cid kasoo qayb gasho. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo markaasi iska hor imaanayo. Tallaabooyinku madaxweynuhu mar waxa uu sheegayaa in wax loo joojinaya aysan jirin, in wax walba uu soconayo, wax walba in la marsiinayo, dastuurka in la dhammaystirayo. Arrimahaasi markay bilaabatayna madaxduna waxay bilaabeen, dabcan waa madaxda maamul goboleedyada, in iyaguna ay dhinacooda u shaxaatagaan oo dowladihii dhaqaalaha bixinayey iyo weliba sidoo kaleeto awood dheeraada oo ay samaysteen in ay markaasi la shirtagaan. Waxaan ognahay isku dayo fara badan oo ay sameeyeen Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka ee xerada Xalane fadhido oo la rabo in arrintaasi lagu xaliyo inay dhowr mar fashilantay. Waxaa sidoo kale dowladdu ay qaaday tallaabooyin ay gebi ahaanba ay ku joojinayso iskudayada markaasi beesha caalamku ay ku wado in ay gebi ahaanba dhexdhexaadiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, intii gacantiisa ku jirtay oo ahayd dhowr madaxweyne maamul goboleed ayaa maanta shir oga furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa sidii gebi ahaanba ay u ogolaan lahaayeen go'aan midaysan oo ay ku ogol yihiinna uga soo saari lahaayeen dastuurkii dhowaan u ansaxsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn, isbuucan gudihiisa dhowr mar ayuu hadlay madaxweynuhu, waxaana uu sheegay in aysan jirin wax markaasi khilaafa oo ka taagan dastuurka uu ansaxsaday. Waxaana uu sheegay dastuurkaasi inuu soconayo sida ugu talagalayna inuu markaasi u dhacayo wax walba. Baarlamaankii isku imaanayey ama kala fadhiyadii baarlamaanka ayaa gebi ahaanba istaagay kadib markii ay ansixiyeen dastuurkan muranka badan dhaliyey ee maamul goboleedyadii la waayey, ee sidoo kaleeto madaxdii la waayey, ee mucaaradkii la waayey, ee beesha caalamka cunaqabatayntu saartay. Kala fadhiyadii baarlamaanka iyo dhaqaalihii lagu qabanayay ayaa gebi ahaanba la waayey, waana midda keentay inay baarlamaanku gebi ahaanba wax kala fadhiya uu yeelan waayo. Ugu dambeyn, madaxda markaasi shirka uga socda magaalada Muqdisho waxa uu yahay ajandahoodu sidii go'aankii baarlamaanku ay gaadheen ay u taageeri lahayeen, in doorashada iyo markaasi qoraalada iyo qodobada laga soo saaray dastuurka cusub ku qoran inay ogolaadaan, in doorashooyinka dhacaya Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka dhacayo in sidii madaxweynuhu ugu talagalay ay noqdaan, sidoo kalena dib loo soo celiyo madaxda haatan haysato. Haddii arrintaasi ay dhici weydo oo madaxdan hadda haysata la soo celin waayo, gebi ahaanba dastuurkaasi ma soconayo ayay ka dhigaalantahay. Kadib markii shirkan uu bilowday hadda ka socda magaalada Muqdisho, waxaa loo yeedhay madaxweyne SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Halkaasi markuu soo gaadhay, waxaa gebi ahaanba loo sheegay inuu shirkaasi kasoo qaybgelaynin, maadaama uuna haysanin sharciyad buuxdo oo ah maamul goboleed dhammaystiran. Maadaama maamul goboleed dhammaystiran uusan ahayn oo uu yahay maamul goboleed ku meel gaada, Gebi ahaanba waxaa loo sheegay inuusan la fadhiisanaynin kana soo qaybgelaynin shirka ka socda madasha wadatashiga qaran. Firdhiye waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha oo asagu garoonka kasoo qaaday, islamarkaana kusoo dhaweeyey magaalada. Madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay gebi ahaanba shirkaasi markii uu ka qaybgeli waayey inuu aadi doono safaro dibadeed, islamarkaana markii uu kasoo laabto uu la kulmi doono madaxda qaranka. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Firdhiye uu ka warbixiyey xiisada xooggan ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dabcan goobaha la isku hor fadhiyo dagaalo ayaa ka dhacay dhowrkii beri ee ugu dambeysay, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud oo sababay dhimasho aad u fara badan. Waxaana uu sheegay nidaamkan markaasi ka jira maamulka Somaliland inuu yahay mid gebi ahaanba u diyaarsan, mid rabo inuu dhiig fara badan u daadiyo mar kale. Somaliland waxa uu sheegay in ay markaasi taageero military iyo mid dhaqaaleba ay ka helayso dalka Itoobiya oo dhowaan ay ku wareejiyeen dhul Soomaaliyeed. Firdhiye waxa uu sheegay gebi ahaanba in aysan jirin wax markaasi Soomaalinimo iyo dhiig Soomaaliyeed oo ku jiro maamulka Somaliland marka laga fiiriyo dagaalada iyo weerarada markaasi joogtada ee ay ku hayaan shacabka SSC Khaatumo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho xiisadaha halkaasi ka taagan iyo weliba shirka markaasi ka socdo magaalada Muqdisho ee looga hadlayo in lagu ansixiyo dastuurkii macmalkaa ee dhowaan markaasi ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Tan iyo intaan midkay ku kulmi doona, waxay ka tahay sidaasi ammaan Allah.